Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bal dul istaago oo aan muuqaalkan aan ku fiiriyo. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxay heshay xog xasaasi ah oo markaasi ku saabsan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso dagaal ama colaad ay kusoo qaado Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaasi loogu hoos qariyo wadahadalka la leeyahay wuxuu ka furmayaa dalkaasi Bakistan. Wadahadalka Bakistan ayaa waxaa ku hoos jira, ayaa la leeyahay, dhagar la xiriirta in la doonayo in lagu qaado weerar gaadmo ah Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa warkaasi qoraya wakaaladaha iyo shabakadaha ku hadla afka Jamhuuriyadda Iiraan, waana hadal saacadii hadda lasoo dhaafay soo xoogeysanayay. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa wadahadalkii xaaladiisu xaggee maraysaa? Ma suurtagal baa in la shiro? Wafdigii dhanka Maraykanka ka baxayay miyay baxeen, miyay baaqdeen? Waa maxay wararkii ugu dambeyna? Bal dhowr meelood oo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa doorkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna dhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, waxaa jira hadal dhowaan kasoo yeeray ama subaxnimadii hore ee maanta, markaynu ka hadlayno dhanka Maraykanka, kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Mr Trump. Hadalkaasoo ah in maantay oo 20-ku bisha ay tahay ay Iiraan iyo Maraykanku ay gaari doonaan heshiis, oo heshiiskii markaasi uu yahay mid maanta dhammaan doona. Hadalkaasi ayaa marka wuxuu noqday mid si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsaday. Wuxuu noqday hadal aan ka turjumaynin waaqicii markaasi jiray iyo xaaladii markaasi taagnayd. Aad ayaana loola yaabay wixii jiray iyo waxa uu Trump ka hadlayo sida ay markaasi ay u kala duwan yihiin. Dad kala duwan ayaa markaasi ka hadlay oo aan rabay inaan hadaladooda aan soo xigto. Ee marka ugu horeysa gabadhan ayaa ka mid ah. Gabadhan waa wariye u shaqeysa wakaalada weyn ee New York Times, islamarkaasna u qaabilsan foreign policy-ga ama siyaasadda arrimaha dibadda ayay kasoo warantaa. Waa qof aada oola socda dowladaha. Waa gabar awood u leh inay la hadli karto safiirada, wasiirada arrimaha dibadda iyo weliba dadka arrimahan hadda ka shaqeynaya markaynu ka hadlayno dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan iyo dowladaha kale sida Bakistan. Waxay gabadhan ay sheegtay in hadalkii Trump uu sheegay inuusan run ahayn oo uu been yahay. Dhanka kale, waxaa hadalka Trump si dadban u beenaynaya madaxweynaha dalka Iiraan oo isaguna qoraalkan kusoo qoray bartiisa X-ka. Wuxuu madaxweynahaasi uu ka hadlay.